Kolka reer Jabuuti taa waan gaari doonaa, Allah hadduu idhaahdo. Waayahay walaalayaal, war sida caadaan waxaan xasuusanaynaa ninkii beeloodkii iyo Fuad Yuusuf Cali ee kaniifka lagu dhex xidhay, ee qabyaaladda iyo dulmiga iyo baadilka lagu haysto. Waxaan kaloo xasuusanaynaa Cabdikariim Aadan Sheer oo wasiirkii budgetka ahaa oo ummadda reer Jabuuti la dareen noqday ee yidhi lacagaha boorka iyo lacagaha saldhigyada shindadaha lagu guray ee lagu keenayo waxaan xoolihii dowladda keen, ninkii idhi Cabdikariim Aadan Sheer, isna waa xasuusanaynaa. Dabcan waxaan xasuusanaynaa ummadda reer Jabuuti baan xasuusanaynaa ee bilaa biyaha, ee bilaa kooraanka, ee xaarka iyo diimiska iyo nijaaska dul fadhiga, ee caanihii xitaa laga goostay, wax loo ogolayn, nolol loo ogolayn, wax ay maanta afka ay geliyaan ummaddii reer Jabuuti, walaalayaal, ma haystaan. Waan xasuusanaynaa, waa dadkaygii, qalbiga ayay nagaga jiraan. Waayo cadow baa helay, cadow baa helay, laakiin way ayaamahoogi waa tirsan yahay. Bililaahi kariim, waa sanad wanaagsan. Sanadkan wanaagsan waxaan horta ku ducaysanaynaa caafimaad. Inta bugta Allaha caafiyo, ma fahamtay? Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay toomina lama gaarsiiyo iyo mooryaanka ay noo keeneen, ay Muqdisho nooga keeneen, ee criminalka, ee ciyaalka iskoolka laayay, ee criminalka. Walaalayaal, intaa ma tahay. Waxaan kaga ba haddaba waxaan maanta barnaamijkan aan u soo galay waa qodob keliyata weeyaan. Qodobkan keliyata waxaan kaga hadlayna waxa weeyaan ictiraafkii Somaliland heshay, ictiraafkii Somaliland Israel ay siisay. Horta maxaan isla ogsoonnahay? Mid baa isla ogsoonnahay. Waxaan isla ogsoonnahay Israel inay criminal tahay, inay ciyaal laysay, ma fahantay, inay dad laysay, inay cid walba ku duusho. Israel meeshaa yar, Yuhuudda, Yurub iyo dhulkii kale oo dhan baa laga soo safeeyey. Fitnadoodii waa la iska soo saaray, bariga dhexaa la soo dejiyey dhowr iyo 40 sano kahor iyo 50 sano mooyaan waxay tahay. Waayahay, waxaan xasuusinayaa sanadkaas sanadkiisa Muuse Biixi. Balo fiirsada Somaliland aba nimanka beesha dhexe maxaa ka go'an? War ictiraaf baa ka go'an yaka. Nimanka beesha dhexe ama meesha Somaliland miyayna ma ogo Israa'iil inay xun tahay? Way kaa ogi, way kaa garanayaan, diinta way naga yaqaanaan. Reer waqooyigu dad sharaf iyo karaamo la weeyaan. Maxaa iyaga ka go'an haddaba? Inay noolaadaan sida bini'aadamku nool yihiin, inay noolaadaan yaa iyaga haddaba ka go'an ay rabaan iyagu. Sanadkaas sanadkiisa Addis Ababuu ka dhaadhacay Muuse Bixi, MOU buu soo saxeexay. 20 kilomitro bada ayaa la siinayay. Maxaa halkaa heerka maxaa gaadhsiiyey? Qof cunahaa la qabtay amba qofa abaduus xun baa ka imanaya. Haddaba haddii ay wax jiraan markaa in nimankan lala hadlo, nimanka Etoobiya u tegay beriga eena yidhi annagana ictiraafa, baddaana qaata, ragga hadda in maalintaa lala hadlo oo lasoo fadhiisiiyo, ma fahatay, oo gartooda la dhegaystahay, may waa la dhayarsaday. Haddaba nimankii maanta xaggee socdaan? Bariga dhexe socdaan. Israel bay keenayaan, meesha ay keenayaan waa heer ay gaadheen caro ay gaajoogaan. Dan Ilaahay ka cabsano. Hargeysa maan aqaana, Isaaqna midna ma aqaan, laakiin wixii rownaya cadaaladaan sheegayaan. War 1960kii nimankaayo xorriyad ma qaateen? War niman aan Isaaq hayn oo Soomaali ku jira oo goba bal ii sheega. Nimankaayo caran bay qaateen oo xorriyad bay qaateen oo Ingiriiskii bay ka qaateen. Xaaji Ibraahim Ciyaal iyo niman kale, nin kaloo Maryam maxaa la yidhahdo, su Christian haba jeclaha, dadkii kasoo horjeeday waa in la geeyo. Waxaa halkaa la geeyo intoo waxoogii iyo koosida iyo koonfur ula tegay. Maxaa ka raacay hadba nimanka? Waxay ka sheekeeyaan baa dee ka raacay dee. Markaan dee Ilaahay ka cabsoono oon si haqa oo cadaaladda aan u aragno, soo saa maaha? Nimanka yakaa xorriyadda qaatay, yakaa ula tegay. Hadday Soomaalida kale nasab hadday tahay maanta nimankaa ictiraafka u waashay in la yidhaahdo war salaamado qaata wixiina Somaal. Hadday Soomaali nasab hadday tahay oo Soomaalinima jirto, uu Islaam jiro, war dadkan iyakaa shalay noo yimide, iyakaa nala midoobay, innagaa afduubanay. War amba Alla xasuuqo amba yaa la xasuuqinin, war waxoogii maanta hanu celin, meesha doonaan ay la galaan. Soomaalinimadu waa taade. Haddaba maxaa jira meesha hadda? Bal waxaan isla eegaynaa Jabuutina maxay doonaysaa. Waxaa jirtay shan Soomaaliyeed baa jirtay, shan Soomaaliyeed. Waa Soomaalida Etoobiya guumaysato, waa kuwa Kenya, waa Jabuuti, waa waqooyi iyo koonfur. Shan Soomaaliyeed baa jirtay. Shantii Soomaaliyeed ma la hayaa?
Michael Mariano maha. War shantii Soomaaliyeed ma la hayaa maanta? Shantii Soomaaliyeed miyay jiraan? May, ma jiraan. Jabuuti baa ku jirtay. Maxay haddaba Jabuuti midnimada, midnimo Soomaaliya raadinaysaa? May, waa nii sheegay waxay raadinayso. Hadday midnimo Soomaalinimo haddii la doodoonayo, dee Jabuuti a socoto, calankan yara qarmuuna intay xerayso, Muqdisho a aado. Ilaahay baa ka badbaadiya haddaad watay mooryaamiinta 40-ka sano is cunaya ee isgubaya ee isqarxinaya ee Ilaahay nacay ee wada khaniisiinta meeshaan Muqdisho la idhaahdo. Ilaahay baa haddaba ka badbaadiyay, soo maha? Shantii Soomaaliyeed ma jirto. War maxaa nimanka lagu haystaa? Waxaa lagu haystaan haddaba inii sheegaya. Ilaahay ballankiya, nimankan iyakoo bilaa dowlada ah, iyakoo bilaa ixtiraam haysan, ictiraaf waxay idhahdaan haysan, ayay dowladnimo samaysteen nimankan. War Ilaahay baana laga cabsoonin. War halkaa ay wayna Kaahin, war ninkada Buursiya, war waa Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro, waa saddex madaxweyne waxa isla socda oo soo maray Somaliland. War nidaam bay samaysteen, oo booliis bay samaysteen, oo ciidan bay samaysteen, oo institutionay samaysteen, oo nidaam bay samaysteen nimankan. Inta haddaba laga xun yahay waxa weeye nimankaasoo ictiraaf helaa oo adduunyadii la macaamilay, sidee la noqonayaaba haddaba laga fikiraya hadda. Nimankanoo bilaa aqoonsiya oo waxba haysan hayay dadku ismaamuleen, ay wax samaysteen, ay ku kala badbaadaan, nidaam ah ayay nimankani samaysteen. Ma beenteedaa, walaalkay? Nidaam bay samaysteen. Muqdisho waa kaa Chapter 7 waxa la yidhahdaa lagu xukumaa. Weli cashuur bay qaadi kari lahayd. Cashuur ma qaadi karayaan. Ilaah baa inagu dhaariyo, ma qaadi karayaan. Ummadii kale way ka kala dararantay. Ummadda Soomaaliyeed waa inay caasimad kala doondoontaan. Waxna caasimad maaha, waa bahalagaleen, waa mooryaamin baa fadhiya. Sababtaa soo maaha Soomaaliya. Haddaba Jabuuti maxay rabtaa? Jabuuti shanta Soomaaliya ku jirtay, gooni bay u joogtaa. Waa waddan yar, 900,000 oo qof weeyaan. Jabuuti cadaawaddan inta leeg ay Somaliland awal bay qarsan jirtay, ay maanta bannaanka ay la timiday, ay maanta la soo shir tagtay, waa maxay? Jabuuti maxay rabtaa? Saan horey ba inagu sheegay, laba iloo dhaqaalay Jabuuti leedahay, wax kale male. Hadda dhaqaalo kale male, waa tikadaha oo diin lagu dhisay iyo saldhigyo military oo dhowaan lagu kala dareeri doono, saldhigyada military oo mafaatay. Labadaa ilay dhaqaalo waaya. Labadaa dhaqaalo ummadda reer Jabuuti ma arkaan? May, ma aragno. Tikadaha waxaa loo samaystay 120 milyan oo Etoobiyaan. Itoobiyaanka ma annagaa le? Itoobiyaanku Eritrea baddoodii markii Eritrea ay gooday, ay dowlad noqotay, ay islaayeen, ay istirneen Etoobiya, markii Tigreegu yimaadeen yaa Jabuuti la keenay. 40 sannadood oo sideediiya iyay Jabuuti ka faa'iidaysay, ay cunaysay xoolaha Itoobiyaanka amba adeega rarka. Wax mar midaa toon bay ku soo baraarugtay adduunyadii oo isbedishay. Tigreeg markii meesha laga Tigreegu tuugin baa hayna la shaqaysan jireen. Adduunyadii oo isbedishay markii aad ku soo baraarugeen. Ilaah baa inagu dhaareeya. Waxaa laga fikirayaa, war dadka iyagoo dowlad haysan, ictiraaf haysan, beesha caalamka lacag ka amahan karin, tikadaa Berbera dhistay. Ilaah baa inagu dhaariyay, tikadaa Berbera nimanka dhistay, berito hore hadday ictiraaf helaan maxay dhisanayaan? Haddaba Jabuuti maanta, ninkii Jabuuti maa odhan, ninkii Ismaaciil Cumar Kiilin, xoolahaa boorka iyo baasta ka soo baxo mudda reer Jabuuti ma arkaan. Koob buna kama cabaan reer Jabuuti. Qalinkaasoo wada ekaaday, way engegeen oo cuduraa wada laayeen. Bal Ilaah baa inagu dhaariyo, ninkaa ay maanta dantiisiibuu u soo kacay. Walaa midnimo Soomaaliya u jecleen, walaa koonfur buu jecleen, walaa Somaliland, cid alyaal cid uu jecel yahay ninkaa ma jirto. Dantiisa wuxuu u rabaa geda ada inay aqal ugu xareysnaadaan Etoobiyaankaay, uu sidaa u jaqo. Sanadkii 4 bilyan oo dollar baa ka soo gasha. 900,000 oo qofna waddanka gebigiisa intuu yahay waa taqaatay, waa 23,000 oo mitir kaari. Ummadda reer Jabuutina dee inagama sheekeenay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay afkaa cunaan ay geliyaan bay maanta laakiin way wada baktiyin reer Jabuuti.
Haddaba tekadihiisii baa ninkii odagaa loo imiday. Waa kan dee dhuuso iyo xaar isku daray. Midda kale, nimanka Jabuuti haysta jufaday qabiilkii waxay dadka ugu sheekeeyaan Jabuuti islaantaa haysata, islaantaa iidoon maarka ee madaxa xun leh ee tuugadda ee dalka dhacday ee ummadii dhacday haysata. Khadraxayda aaway maanta? Jabuuti baad arkaysiin oo Somaliland aqoonsigay ka soo horjeesta oo mixnada iyo balaayada iyo sharta Jabuuti baa laga soo wadaa Soomaaliya. Bal waxaa ummadda reer Jabuuti si Ciisaha laga dhaadhicin jiray eega, waa been, waa fake. Islaantu inay wax xaddo, dad yar iska magacaabataa loo ogol yahay. Waxaanay dhacaysana ayaalay yay uga tegaysaa, yay uga tegaysaa xoolihii ummadda Jabuuti oo dhan bay dhacday islaantu ayaa leh xoolaha xaaraanta ee la aruursaday. Ilmaadeeryaal, war intaa miigaha intaa ilmaadeerayaal, Jabuuti maxay rabtaa? Ay Somaliland ka rabtaa? Ummaddii baa fajacday, ummaddii baa yaabtay. Midda kale, war ninka tiisa daryeelaa tu kala hagaajiyey. War dalkii Jabuuti baa qurun iyo diimis looga baxayaa, ay dadkay gaajaysan yihiin, 50 sanona dowladnimaa la haystaa. War inta Somaliland lagu mashquulayo nimankan wax samaystay, madaxweyne mucaarida iyo madaxweyne muxaafida, Muuse Biixi Cere, maxaa soo kala gaadhay? Waa kuwa way wada socdaan. Bal Jabuuti ka soo hela, bal Ilaah baa inagu dhaariyey, nin mucaarid iyo nin muxaafid oo wada socda oo dad miyay jirtaa? War maana Ilaahay laga baqay? War aakhira maa la iloobay? War waa Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi oo dhiig mara dhiiga saa u kala furtay yaa wada taagan. War waan odaygii Faysal Cali Waraabe oo xisbigiisii dhacay oo afar jeer doorasho galoo la dooran waayey yaa weli daafacay Somaliland. Bal wadaniyadan Ilaahay baa inagu dhaariyey eega. War bil Jabuuti inooga soo saara madaxweyne muxaafida iyo madaxweyne mucaarida oo meel wada taagan oo wada socda. Bal quruxdaa eega, Maraykanka bay ka dhacdaa. Afar madaxweyne oo Maraykana, Jim Carter, Barack Obama iyo Bush iyo nin kaloo wada jooga iyo Donald Trump ayaan arkay. Somaliland bay ka dhacday. Siilaanyo unbaa dhintay, dhowaan dhintay, Ilaahay u naxariistay. Saddex madaxweyne oo wada socda. Weli gobol Soomaali oo waxan oo kale ay ka dhacday muu jirtaa? Ma jirto. Haddaba nimanka waa niman laga baqayo. Aruntaa inii sheegaya, waa laga baqayaa. Maxaa looga baqayaa? War nimankan iyo koo bilaa dowlada la aqoonsanayn, ictiraaf haysan, waxba haysan, sidan dowladnimada u dhaqmaya iyo quruxda inaysan u dhaqmayn. War nimankan haddii dowlad lagu hela soo laga baabaynay bay ku leeyihin. Bal Muqdisho u fiirsada, masaajidda Ilaahay buu dumiyey, dadkii baa barakiciyey, ummadii ma noolo, gaajay dadku u baktiyayaan, tahriib bay u baktinayaan, hooyooyinkiibaa guryaha lagu dudumiyey. Inay yaroo iskoolkii tagto oo aqalkoogii saa ka baxday, buulkii yaraa ayaa iskoolkii ka timida, gurigoogii oo la dumiyey. Mana Ilaahay laga baqay. Midda kale, Jabuuti oo ka tusanado dowladda, ninbaa maanta arkaya, magaciisa ninkahay ma sheegaye, Ilaahay baa igu oge. Shalay baa ninkaas aragnoo, ninkahay waa nin Gadabuursiya, Boorama ku dhashay, baasboort Jabuuti u sitaa. Magaalada nimanka aan joogo ninkan yimid, fiisaa Kanadiyaan ka soo qaatay Addis Ababa, reer Jabuuti uu sheegtay. Maanta qofka reer Jabuuti ee baasboort Jabuuti sitaa waa ASD ba waa la qaabilayaa. Maxaa la ogyahay? Dhibaatada dictatorka halkaa fadhiyaa la ogyahay. Hadduu maanta Somaliland ninkaay, war maxaad Somaliland u sheegan weyda baan ka yidhi, waa la celinayaa buri. Waa lagu celinaya, waddankaaku waa nabad baa laga leeyahay buri. Dictator ma joogo, madaxweyne waa la bedelaa, xoriyatul qawlku waa jiraa, ma fahamtay? Laakiin hadduu basaboor Jabuutiya qofka sito waa la qaabilayaa maanta. Bal halkaa baa la kala joogaa. Somaliland oo bilaa dowlada oo ictiraaf haysan, haddaad maanta Kanada ka tahay reer Somaliland baa la qaabil, war naga tag baa lagu oranaya. Waryaha, waddankaagu waa nabad. Shalaa la bedelay Muuse Bixi, sanadka hor baa la bedelay madaxweynaha, waa nabad baa lagu leeyay Somaliland, oror dhulkaaga ku noqon. Laakiin Jabuuti waa lagu qaabilayaa. Weli waxaas oo kale manoo arkaba adduunyada ma ka dhacday waxaas oo kale, waddan bilaa ictiraafa In dadkiisii la yidhahdo dhulkaagu waa nabad oo waa barwaaqo oo wax walbaa jiray, kuma qaabilay, naga tag. Kii dowladnimada sheeganayana, Ilaahay baa nagu dhaariyay, bar hadalkaan Ilaahay u fiirsada, la qaabilayo baasaboorka Jabuuti. Adduunka maanta meesha aad tagtid, awal dadku waxay isku dhiibi jireen reer Soomaaliya, maanta maxaa la isku dhiibaa haddaba? Reer Jabuuti baa la isku dhiibaa maanta. Maxaa la og yahay? Dulmiga, tacadiga, ummadda mucaaradkiisa loo galo. Weyniga arkaya Canada, ninkii ka tegay shalay toole waddankan buu ka tegay Canada, Rashiid Caateeye, oo kelmadii yar qoray oo yidhi war Jabuuti waa buubaan, waxay noqotay gudaafada waddankaa jiri waddanka ilaa ibikale laahay meel la geeyo. Wana nin waa Canadiana ninkaa ah. Waa lagu qaabilayaa Jabuuti haddaad baasaboorkii Jabuuti haddaad wadatid maanta, waa lagu qaabilaya, weliba waa lagu duceynayaa. Maxaa lagu leeyahay? Meel xun baad ka timid oo haracda oo dadka se loo galayo oo ummadii gaajo lagu dilay oo bilaa kooraha lagu dilay oo dadku bilaa biyo yihiin fatim oo wixii kale dabeecigii iyo kulaylkiina ugu biirsay ay waxa la yaal waxay afkaa ay geliyaan aynana haysan. War waa yahay intaa haddaba maiga haysan. Jabuutina waxay haddaba doonaysa waan nin sheegay nimankan Isaaq Yuhuudda miyayna garanayn? May way garanayaan Yuhuudda. Yuhuudda inay xun yihiin way garanayaan, soo maa? Dantooday haddaba ka dhex arkayaan, ay maxaan ku radaa, ay ka dhex arkayaan, ay ka raacayaan Yuhuudda. Ictiraaf bay u baahan yihiin, inay noolaadaan ayay u baahayeen, soo maha walaalayaal? Maxaa haddaba nimankaa lagu haystaa? Nimankaa waxa lagu haystaa aan ma fahmin. Waa sideed waxaan u samaysateen? Sideed waxaan u samaysateen? Soomaha waxa nimankaan lagu haysta. Waxaan barnaamijkayga amba shirkayga jiraayad kusoo gabagabinaya, tolkay baan la hadlayaa Ciisaha. War dowladdii aabayaasheen iyo dadkeen usoo halgameen soo lama qaadan, soo lagama faroojin, soo qoys ma qaadan oo qabiil ma qaadan. Wixii ay ka dhargeyna soo mooryaan iyo toomi lama siin. War Cafar waana lagu daray, war Gadabuursi waana lagu daray, war Ormo waana lagu daray. Ilaahay baa inagu dhaashay, nimankaa Isaaq iyo nimankaa mooryaanta ee Muqdisho fadhiyay, kee inoo dhow inaga labadeena? War Geeska Afrika waddan walba dhibaata ka dhacday, dhibaatadu malaha inaga way noo soo socotaaye. War nimankii Cafare dhulkoogii bay rabaan. War beritoole hadday waxna qabsadaan, war halkee ku yaaci doonaa Ciso? Soo Somalilantan maahan, soo dhulkuma nihin, soo Somaliland baa waxa tegayno. Beri hadday dhibaatana qabsato, war ma Muqdishoaad aadaysaan? War ma Galmudug baad tegaysaan? War waan fikirno, war maskaxdan aan ka shaqaysiino. War u fiirso taliskani amba jufadu, war cid alyaale cid jaar nala hayd oo dhan ayuu nagu dirayaa. Waadaa lagu socdaa. War Jabuuti baa lagugu baabiyey oo biyo lagugu diiday. War ummadii jaarkaaga oo dhan baa lagugu dirayaa. War beri hadday wax ku qabsadaan, war ma Muqdishaad aadaysaa? War Dirraba soo kale laga qaatay. War Itoobiyana cadow baa haysta, Orma la yidhahda maanta. War innaga maxaa inoo nafa? Nimankaa beesha dhexe iyo nimankaa Hawiyey Muqdisho 30-ka sanoo soconaya ee mooryaanta, kee inoo dhow inaga inaan la noolaano? War beri hadday 120-ka milyan Itoobiyaanka ay tagaan Berbera tagaan, soo inugu kama shaqaysanayno? War waxaan Jabuutideennii ka weynay waddankeennii, war ma laga yaabaa inaan ka helno Somaliland? War adi intoo fikirtid, maxaa ummadda jaarkan qof jaarka male? Adi intoo fikirtid, maxaa ummadda jaarkaagaa lagugu daraya? Bal fikro, ma kuwan Muqdisho jooga? War ma Abgaal iyo Habargidir baa kuusoo gurmanaya? Xalkeeshku ay joogaan? War koonfur bay degan yihiin. Waaya, qodobkaa mid kalaan raacinayaa. Ciise iyo Gadabuursi waa buuq badan yihiin, ficilla ma leh, waxbana ma qabtaan. Ilaah baa lagu dhaariyey, nimanka ka warama shalay toolay Soomaali iyo Etoobiya u keentay doonaysa, maantana Yuhuud keentay. Waa niman halis, waa very waa halis weyn. Ciise iyo Samaroon Somaliland buu degaa. Walaba inii laba arrimood baa mid inii taala. War inaad sida Isaaqu Soomaali waa ka go' yidhaahdin, inaad tidhaahdin iniguna war Isaaq waan ka go'nay oo dhulkayga annagaa maamulanayna. Iyo inaad dadkaa wax la qabsataan. Inkastoo aanu jeclaan lahaa Ciise iyo Gadabuursiyo, haddaad Ciisaaq ka soo godaan xaggeed aadaysaan? Dad buu talisku ka manipuleynayaa, uu leeyahay dhulkeennii waan soo goosanaynaa, ma fahamtay, oon dhisanaynaa. Maxaad Jabuuti u dhisan weyday? Maxaad Jabuuti gaashada ummadda uga saari weyday? Taad leedahay dhulkii baan 50 sano kadib dhulkii baan soo qaadanaynaayo